Aniga iyo bulshada hareerahayga taaganba waxaanu baaq iyo baafin iyo balafba ku raadinaynaa ganacsade Cabdi Caydiid Cali Xasan oo galabtii Jimcihii lasoo dhaafay sifo aanaan garanayn isagoo jid maraya looga kaxeeyey. Arrintaas waxaanu magan iyo marti uga nahay hay-adaha amniga qaranka ee dowladda Kenya. Waxaanu baafin uga gelaynaa shacabka Soomaaliyeed ee shacabka kale Kenya ee dalkan ku dhaqan ganacsadahaas oo cashuur bixiyo ah oo dalka inta aanu annagu ognahay aan wax dembiya ka gelin, bulshada Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kale ee dalka Kenya dembi ka gelin. Wuxuu nagaga maqan yahay ilaa hadda inta aanu ka hubsanayno wax sharci ah, sifo sharci darraa buu nagaga maqan yahay. Meeluu joogo ma hayno, meel lagu hayo ma ogin, cid noo sheegtay ma jirto. Cid kaloo aanu ka baafinayno ama weydiinayno ama ka dabagelayno oo aan ahayn laamaha amniga ee qaranka Kenya ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda xaafadda aanu degannahay Kamukunji, hadday MP tahay iyo hadday representativeka ay yihiin countiga councilska, inay naga caawiyaan, inay arrintaa nagala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xogta iyo xadhigga aanaan ogeyn meel loogu geystay Cabdi Caydiid Cali Xasan oo ganacsadaha shirkado waaweyn oo halkana ah, dalkana muddo dheer si nabadgelya uga shaqaysanayey, cashuur bixiye ka ahaa, dembina aan ka gelin, ilaa haddana awlaaddiisii iyo reerihiisii ay raadinayaan jaan iyo cidhi meeshuu dhigay. Dadka halkan dhabarkayga taagan ehelka ahina inta aan idinku idin weydiinayo oo kale ay marti u yihiin inay helaan warbixin iyo xog ku saabsan ganacsada Cabdi Cali Xasan.
Odayga aabbo waxaa la afduubtay Sabtidii xilli uu u socday salaada taraawiixda. Laba gawaari oo lagu yani dadku say ku tilmaamayeen inay askar yihiin ayaa afduubatay. Ilaa haddeerna janiya cirib meeluu dhigay war uma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga ah ee dalka Kenya meel kastay joogaan in ay noo sheegaan ama noogu soo wargeliyaan haddaan family nahay, maxaa la dhihi jiray, meeshuu aabba joogo. Haddii uu dembi galayna, dee maxkamadaha jira. Sharci wuxuu qoraya 24 saac qof kasta in maxkamad lasoo saaro. Marka waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay jawaab deg dega naga siiso. Marka waxaa kaloo jira fidnooyin badan oo haddeer suuqa ku jira oo la rabo in la qabyaaladeeyo. Taasna annaga wax waraa kama ogin, wax ka jirana ma laha. Kuna fitina mingi ambazo watu wanazieneza, wanasema ni mambo kuhusu na ukabila. Hakuna ukabila ambao tunaijua. Serikali ndio tunafaa watuambie ni nini kinatendeka.